Leer, laakiin iyadoo la iswada diidan yahay ayaa haddana hogaamiyaashu isku wadeen, iyagaan xabad qaadan ayaa haddana nidaam kale.
Calaykum asalaam, gentleman.
Laascaanood ma adigaa iskale? Laascaanood ma adigaa?
Maya, bal Waa kaa qaaday.
Suldaan, waa ku salaamay.
Maya, eeg horta.
Yaro sugda horta.
Laascaanood maadaa
Eeg, ay horboodina, yaro sugda horta.
Cadowga Somaliland, cadowga Somaliland shalu marayo aragtoona ma aha.
Horta eeg.
Waxa weeyaan waa ciddii calanka ka soo horjeeda weeyaan iyo Somaliland sii jiritaankeeda.
Horta eeg, isla yar fahmaan
Idaadeerow, cidda eeg horta, sugada aan isla eeg. Bal hadda ukaadi, aan isfahanno horta, aan isfahanno. Maaha dadka, eeg, dhegayso. War hadda ka hor maynaan maqli jirin Somaliland cadow bay leedahay, intaasoo madaxweyneyaalaa soo maray. War dadka iyo dalkaba way isku wadeen. War islaax baynanaas bay ka shaqayn jireen. War cid tabashada iyo cabashadu dhulka oo dhan bay ka jirto, adduunyada oo dhan tabashada iyo cabashadu way jirtay. Odhan mayno mid waliba waxa weeye qofkiisa fadhigu, maxaan ku dhahdaa, fadhigu wax ku siinaya ma odhanayno. Laakiin ta maanta dhacday waa haaf qiyaame. Markaasaa dadki waxay la taagan yihiin waa cadow, cadow eelka kii dhigay buu yidhi uu ergootay albaabada madhan buu yidhi eerin dhigatoy, waa kan oo kale. Markaad Bal markaad tahay cadowgu halkuu inaadan haddaad tahay cadowgu halkuu jooga, eeg, cadowga u samay qiil u samay.
Suldaan.
War cadowgu halkaasuu jooga, anaa kula qabanaya. War cadowga aan qabto.
Cadowgu waa
Shalu marow adaa watee oo
Bal ninkaa u daaya, bal ninkaa aan siino, bal inuu bal wax fikir ka duwan yahay, bal ninkaa inuu noo sheego, bal noo sheegaye.
Dee shaluu
Eeg, adigu waxaa tahay nis Siciidow yar.
Abti ii kaadi, bal. Saciidow ii kaadi, abti, bal ii kaadi. Haye, bal cadowgan ha naloo qeexo meeshuu degan yahay. Haye.
Dee anaa kuu qeexayee, adigu markaad nin Somaliland dhara tahay oo haddana mucaarada aad tahay, waxa weeyaan adigu dee dalkaaga ku mucaarad tahay oo waxa weeyaan dee waddan waliba mucaarad waa leeyahay, waa sax oo wax loo baahan yahay. Laakiin miyaad diidantahay dad inay jiraan dad aaminsan ama doonaya mucaarad iyo muxaafitoona inaan u aaba yeelin ee meesha yarilaanta la yidhahdo gebigeedaba xididada usoo laabaanba? Ninkaasoo kale meel cadow ahayn marka.
Sababay Sababay, sabab baa dhacaysa.
Dee waan kuu sababaynaya.
Sababay. Haye.
Waan kuu sababaynaya. Iminka dowladda aynu jaarnahay ee Soomaaliya, waa adiga arkaya wasiirka arrimaha gudaha ee Fiqi wuxuu yidhi Somaliland wax allaale wixii aanu ku burburin karno waanu ka shaqaynaynaa. Ilaahay
90-kaba Somaliland ilaa maanta, eeg horta inaad horta ma mala awaal baynu samay 90-kaba ilaa iyo maalinta horta inaadan Eeg horta Soomaaliya halka idhig.
Mayaan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
90-kaba maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa up to now madaxda Soomaaliya halkaasay meeg ka soo qaadan jireen, kuwa halka joogana meeg kale qaadan jireen. Ma wax meegii ka bedelan baad ii haysaa oo ciidamo, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho lagu soo tababaray oo Gorgor la yidhahda baa soo galay Hargeysa? Ma Berberey ka soo degeen? Ma badday soo galeen? Waxyaabaha igala hadal, laakiin meeg baa Fiqi soo qaatay adeer, dee waa qaadan jirna madaxda kalena.
iyo Sultan, siyaasi weyn baa too, siyaasadda waad falanqaysaa. Waxaynu isla ognahay oo aynaa labadeennuba indhaha ka laaban karaynin ee Soomaaliya hadday awood hayso oo Gorgor iyo Harimacad iyo waxay sheegayso de hadda iskaba kala tagay ay hayso, in adeerow inay soo diri lahayd. Waayo de ninku markuu madax yahay ee uu halkaa meeg toosa qaadanayo ee uu leeyahay wax allaale wixii meesha allaan la yidhaahdo albaabada u soo laabi karaa lacag baanu ku bixinaynaa, diyaar baanu nahay. Ninkaasu mucaarad maaha, muxaafidna maaha, labadaba waxa weeyaan ma kala yaqaano. Mushkiladda koowaad isaga haysataa waxa weeyaan laantanu inay soo xidhanto. Marka cadowga laguu sheegaya inaad arwaa kaa, laakiin haddii dee adigu aad dee qolo kale ku riixayso ood leedahay mucaaradka u taqaanaan
Maya, anigu qolo kale maya, maya, anigu koonfur kama hadlayo, anigu koonfur kama hadlayo. Koonfur waa macnaha taasi waa baab kale marka koonfur laga hadlayo, laakiin dadka
cadowga saxda waa cadowga dibadda. Dalka gudihiisa waa cadow la yihahdaa kama jiraan, mucaarad iyo muxaafid baa ka jira. That's it.
Okay, haddaba dadka meelahan la imanaya oo odhanaya cadow baa jira, oo matalan dee odhanaya, maxaan ku dhahdaayey, gobolka Sool oo kale odhan kara waa cadow, beel ahaan hadduu doono afka ku dhufanayo odhanaya waa cadow, dadka noocaasa maxaad kula dardaarmi lahayd oo haddayba halkaa nagula doodayeen?
Waxaa jirta afkaarahaas dadka cadowga ah ee bannaanka ay soo gudbinayaan, sida ay sheegeen ay yidhaahdeen waddanka gudihiisaanu rabnaa wax nooga fuliya afkaarta, maadaama annagoo anaan ciidan haynin maanta aanu ku weerarno. Dad lasoo dhex maray baa jira oo ay kow ka tahay dadka reer Soole waddankaynala leh oo dee dagaalkaas waxa weeyaan lagu geliyey. Waxaa jirta gudaha laftiisa inay raaraadinayaan cid dabka u hulaaqiso ay u dhiibaan qorigaa dab kale. Marka fikraddu waa bannaanka.
Okay, markaa su-aal baan ku weydiinaya. Waaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland intii madaxweyne soo martay, markaan aan ka soo bilaababa Daahir Riyaale, Silaanyo, hadda oo Muuse taagan yahay, intaasiba gobolka Sool way jirtay oo maxaan ku dhahday amniga gacanta waxa ku hayay madaxdii hore, midba mid buu uga sii tegey. Muuse yimi. Maxay tahay Muuse markaa Somalilantan cadowga uu sameeyey iyo dabkan uu ku qabtay, ma ii sheegi kartaa? Marka ma Muuse eeg karta, ma cadow aan Muuse samayn baa Somaliland leedahay, mise cadow rabbaaniyana bayaan? Bal taa ii kala sheeg.
Inadeero, mid rabaaniyana ma aha oo Ilaahay xumaan shaqo kuma laha.
Haye.
Cadow Muuse sameeyey oo intuu abaabulay meel dhigay oo yidhi Somaliland cadow ku ahaadana ma jirto.
Maya, farsamo xumaba maya maya Dhegayso, maya, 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 run ii sheeg.
Laakiin waa kii awalba lahayd.
Gobolka Sool dee ma jirin. Gobolka Sool wax looga baqay gobolada ay kaga duwaneed ma jiro. Maanta waxaad leedahay haddii la doonayo gobolka Sool waa lasoo dhex maraya. Sababta markaa waxa yaa sameeyey cadowga markaa inay gobolka Sool cid waliba soo dhex marto? Yaa u sabab ahaa siyaasadda?
Waxaa u sabab ahaa, eeg, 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 waxa weeyaan Suldaan, dee runta hadal kama maarmo, ma ogtahay?
Yaa u sabab ahaa?
Gobolka Sool siyaasadda Soomaaliya ee ku socota Soomaaliya si ay isu raacdo way Somaliland, maadaama ay hadal lagu soo raaci weyday, aanu furfurnaayo isbeer ahaan u keennaa Xamar ayaa laga fuliyey, ma garanaysaa?
Yaa anigu Soomaaliya kaalama hadlay. Yaa u sababa baan ku idhi. Somaliland calankeeda ayaa gobolka Sool ka babaniyay, amniga Somaliland baa gacanta ku haysay. Yaa u sababa baan ku idhi.
Dee waxaa u sababa siyaasad bannaanka laga soo abaabulay. Suudiga arkayey maahe ciidamadu soo galeen ee
Markaa dalka gebigiisaba okay, markaa dalka gebigiisaba siyaasad dibadda laga soo abaabulay baaba lagaga shaqeeyaa Somaliland gebigeedaba ilaa madaxtooyada baad noo sheegay markaa haddeer.
Dee maya Suldaan, eeg, bahasha mucaaradada hoos dhigin.
May, waa sida maya, waxaa tidhi
Xukuumaddu maanay nagu odhanin annagaa.
May u kaadi arday, may u kaadi arday, u kaadi. Eeg, waxaad noo sheegtay, waxaanu ku nidhi amniga gobolka Sool waxay la mid ahayd amniga gobolada Somaliland oo dhan ayay la mid ahayd. Yaa sababay baan ku idhi inaad waxaanaad sheegaysay waxa yaa sababay baan ku idhi waxaanaad sheegaysay.
Waxaa sababay. Inaadeer, waxaa sababay haa. Waxaa sababay laba qolo
Waxaad noo sheegtay waxaad noo sheegtay, eeg hadalka, waxaad noo sheegtay in kuwa dibadda ka yimi ay arrimahooda ay noqotay inay meesha ka fuliyaan. Markaa Somaliland oo dhan waa arrimo dibadda ka yimi baa laga fuliyaa sidaad noo sheegtay haddeer. Adigu waad xoogagaal u tahay weliba, maanaan ogeyn, bulshaduna may ogeyn waxaa. Ha, bulshadu may ogeyn.
Haddaba Waxaa sababay.
Waxaas waa ka dahsoonaay.
Eeg,
Siyaasado kale dalka ku jira, eeg, siyaasado kale inay dalka ku jiraan oo dalka kan gacmo kale ay ku jiraan oo gobolkii Sool ee caalamka Somaliland ka babanaya siyaasado kale soo galeen, sidaa ay meelo kale u galeen. Dee dadku may ogeyn waxyaabahaas oo dhan, may ogaa.
Aad iyo
Ha, ma ogaa dadku, may ogeyn.
Haddaba Waxaa jirta waxaa sababay baad ugu tidhi, maxaa sababay? Laba arrimoodba, labaduba inaadeer way sababeen. Runta marka la taabto, mid waa midda koobaad ee waa dalkii gobolka deganaa, dadkii gobolka deganaa oo lasoo dhex maray.
Inadeer
Midna waa midda labaadoo talada
war meel aan gacan, eeg hadda, eeg waxaad eeg, eeg, sug hadda, eeg inaad maya, eeg horta Ma waxaad ka leexleexanayso, eeg hadda, waxaad ka leexleexanayso, waad ka leexleexanaysaa, laakiin xaqiiqada see meel aan amnigeeda gacanta ugu hayo ay gacmo kale u soo mari karaan?
horta iga fadhiya, dhameeye.
Waxa weeyaan amniga Somaliland oo dhan ayaan markaa xitaa fare ku taagnaynba. Marka aad sheegaysid, waxaan ku yidhi waan kuu soo qaatay meel calanka Somaliland ka babanayay oo amniga Somaliland ka jira bay ahayd, gobolladay la mid ahayd. Waxaa tii faragelin baa soo gashay. Marka anyhow bay faragelin kastiba ay Somaliland soo geli kartaa. Sababtana waxaa kuu taa u caddaynaya waa siyaasad xumada Muuse maanta uu dalka ku hagayo baad adigu afkaaga kala khajilaysaa. In adeer, inaad dadka runta u sheegtid siyaasad xumada Muuse ee dalka ka jirta.
War anigu Muuse War ilaa Muuse kaagama dhumiyo.
Maya inaadeer Maya, may, maya, eeg horta, eeg, maaha, eeg, maaha, laakiin siyaasad xumada dalka ka jirta indhaha in laga qabsado inaadeer maaha. Laakiin runta in laga hadlo waa fiican.
Waayo Suldaan, waa ku dhegeystay.
Laba daqiiqo ma
In yar baan kugu darsanayaa. Waa kuu dhiibaya, sug Siciida walaal, adigoo mahadsan.
Weliba La hadlay oo raba inaan
In yar baan kugu darsanay. Eeg, waxaad ogeydo aynu arkaynay, waxaynu arkaynay oo aad ogeyd. Waxaa weeyaan maalintii garaadadu soo gelayeen ka hor, imika ninkan hadda meesha ku xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan, inay u yimaadeen garaadadu iyagoo ciidan wata. Dabeetana kiliibka waa duubay oo YouTube ku jira. Wuxuu yidhi: "Garaadadaydii baa tihiin, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa, laakiin maadaamaad ciidan wadataan, ciidanka iska soo reebo, keligiin gala
War waxaasoo dhan
Okay, eeg.
Magaalada.
Ma ukaad Siciido, ukaad Siciido, bal dooda ukaad, bal dooda, bal horta dooda annaga Baliida abta horta.
Haa. Wuxuu yidhi: "Garaadadii baa tihiin, sharaf iyo karaamo, magaaladiinna waa iman kartiin, waa geli kartiin, laakiin haddaa ciidan wadatiin, ama iska reeba ama la noqda."
Bal haa, in adeer maya eegta.
Dabeetna maalintaa way noqdeen, waxay dhahdeen: "Anagu ciidankayga reebi mayna, waa wada noqonayna." Maalin labaadii dabeetna xukuumaddaa soo daysay, Ina Kaahin baana soo daayay. Waa tala xumay ahaydoo iyaga qudhoodu dee waxa weeye waxay un islahaayeen dee bahashu intan ma gaadhayso, qofna ma filanaynin. Marka waxaa iskaashadeen, adeerow, tala xumo iyo dadka gobolka lasoo dhex maray, labadaasaa mushkiladda keenay.
Okay, dadka dhegayso, dadka gobolka siyaasadihii ka horreeyaba Muuseba wax dhibaatii kama jirin oo micnaha dee micnaha dadku waa wada noolaayeen, anaahda waaba la wada noolaa, si kastaba ha lagu wada noolaado. Wax colaada laysuma qabin. Intaa wiile dhinac walba ka dhimatay ciidda may hoos marin. Intaa maanta halkaa ku xidhaneen weli Muuse xataa ka hadlin. Muuse xataa uuna u dhaqdhaqaaqin oo Muuse hal maalin intuu meel isi soo taagay ma odhan ciidanka qaranka intaasaa ka xidhan, xitaa ma odhan intaasaa inaga xidhan, hal maalin xitaa ma odhan Muuse oo meel isma soo taagin oon kama hadlin. Muuse kama hadlin, hal maalin kama hadlin oo ma odhan ciidanka qaranka saasaa ku dhacday, waana laga bixi doonaa. Halkaa isma soo taagin oo ma odhan inamaa halkaa ku xidhan hawshooda waan wadnaa, ma uu odhan one word. Muuse maalin kama odhan. Waa saraakiishii maxaan ku dhahday ciidamada.
Ma waa isla qirsanahay.
Dhegayso.
Beeridu ku haasa ma waa isla qirsanay, waa run.
Maya, eeg horta,
Laakiin adigu labadaan kuu sheegay meela qirsan tahay.
Horta dhegayso.
Waxba la isu qiraa.
Horta maya, dhegayso, maya, eeg, dadku meesha xukuumad iyo system baa ka jira. Anigu waxaan taaganahay dadku ma khaldana, anyhow dadku marnaba ma khaldana, laakiin waxaa khaldan siyaasadda Muuse iyo siyaasadda Muuse ayaa dadka heerkaa gaadhsiisay. Siyaasad xumada Muuse ayaa heerkaa dhigtay.
Baashi mucaaradad baad u bedeshay.
Maya, eeg horta, dee horta dhegayso, dee horta dhegayso. Siyaasad xumad eeg, waxaad tidhi Ina Kaahin baa soo daayo. Hadda eeg, Ina Kaahin baa soo daaya baa tidhi oo
Dinar ma been baa xoog bay ku soo galeen sudigooga?
Maya, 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 waxaan ogahay inta goor ee been la sheegay, inta goor ee been la sheegay ee weliba wax walba la sheegay.
Ka wada arkayna tanu been may ahayn dee.
War in la yidhi Al-Shabaab baa soo gashay.
Mee Mucasili waa wasiirkiisii, inuu casile miyaan ahayn?
Maya. Maya.
Hadduu khalad sameeyey.
Maya. Maya, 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 hadda dhegayso, raggii hore hal maalin khalad yaroo maalin dhaca raggii hore lagu casilay. Waxaad tidhaahdeen Al-Shabaab baa soo gashay, waa nimankaa soo, waa garaadadii aad soo dayseen iyo dhalinyaradii staafkii la socotay. Waxaad tidhahdeen Al-Shabaab baa soo gashay, haddana hadal kalaa ka soo dababaxay, Al-Shabaab xabad joojin baan la samaynay. Haddana maxaan ku idhaahdaaye, Al-Shabaab waan la dagaalamaynaa. Intaas oo hadal oo miidiyaha maalinba iska soo dababaxaya baa jira.
Waxaas dhan waa laga dheregsan yahay.
War gobol aad gacanta dhegayso inaad war gobol aad gacanta
Idinku maadaamaad mucaaradkii tihiin, maxay tahay siyaasaddiina ku aadan?
War anagu mucaaradka ma eeg, mucaarad iyo eeg, markaasaa sheekada lagula tegaya mucaarad iyo war anoo shaksi oo shalu maray ahaan baa kula hadlaya. War shalu maray ahaan baaba kugula hadlaya.
Waaye.
Qalbigaaga iyo maskaxdaada waxaad gelisaa ina waxaan dhacay maanta ay tahay siyaasad xumada Muuse uu dalka dhigay, isagu uu qurub qurub isagu u gooyey. Ee maanta hadduu qof waliba ku caayo, uu halkaa isu soo taago ku caayo Somaliland, maanta aanad uga jawaabayn, sababtoo ah dee adeer shalayba raggii ka horreeyey cidina kuma caayay. Laakiin waxa maanta Muuse lagu caayaya ee aad adigu uga damqanaysaa waxay tahay wixii Muuse sameeyey ma qirsani, laakiin waxaad dakada ka saaraysaa kulli finda cinda geel shacabkaa khaldan maadaama Muuse ka hor imaado.
Waan u qaybiyeybe dee Sultan, baasha adigaan doonaynin in saa waxba loo dhige. Anigu waan u qaybiyey, sidii wax u dhaceenna run baan ka sheegay.
Laakiin adigu maadaamaad mucaarad tahay, waxaad doonaysaa un dee baasha xaggaa loo raro oo la fogeeyo.
Anigu qof rayid aan ahay. Maya, maya, Anigu wanaagga Somaliland waa jecelahay dadka ku nool.
Ninkan anaa qalbada jebinaya, 2 daqiiqaysi ilaah baan kuu dhashay.
Ma waad isiinaya, waad kusoo wareejinayaa suldaanka yar isla soo dhammaynaynaa.
2 daqiiqo 2 daqiiqo Ma ku socdaa, abti?
Bal horta
Ninkan si wanaagsan wuxuu ku sharaxaya, siduu wuxu fahmaan wuxuu ku sharaxayaa.
Okay, bal waa yahay, bal saa u fahmaysaan waaye, bal siida bal. Anigu maadaamaan haye.
War nimaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Ninkan Somaliland iyo dad baa soo duulay iyo waxaanuu ka sheekaynayo, horta number one niyow, goboladan Sool iyo Sanaag iyo dhulkaanu anagu deganay, Dhulbaanta haddaan nahay, anigu afcad baan kugula hadlaya, sidaadoo kale ma qaran iyo dowlad Somaliland iyo waxaanaad ka sheekaynayso. Anagu anigii kula hadlaya Dhulbaantoo weyn baanay, weligeena ma aaminin, mana aqaani, mana garanayo dadku, laakiinse inay degaan iyo nabadgelyo iyo maamul haddii lagu heshiinayo ay samaystaan, dee halkaas bay sheekadu maraysa. Dhulbaahante qaar ka midi waa Somaliland waa u shaqaynaya, waa run, taasu been maaha, ma garanaysaa? Dhulkayagiina iyagaa idin keenay. Somaliland oo jirto oo idinkoo Isaaq iyo Godobiirso iyo dadka aad waqooyiga galbeed ku degantihiin, idinkoo dhowr iyo toban sano jira baad noo timaadeen. Haddaan runta kuu sheego, anaa ku fahansiinaya qaranka ninka la waalan baan la hadlayaa, mogta iyo dad baa nugu soo duulay. Cid kugu soo duushay ma jirto, inaan cid kugu soo duulan baan kuu caddaynaya. Waad noo timaadeen, cid kula dagaalantay ma jirto. Annagu waanu hubaysannahay, dad ma nihin hubka laga dhigay sida qabiilyada qaar. Hubkaygii baanu hay, sidoo saasay tahay baanu dhulkaygii kuu ogolaanay, waanu nimi, waad timaadeen baan u jeedaa, waad soo degteen, waxaad keenteen dhulkii ciidamo diiniyoo dhanba, intii wixii aad samaysateen, waxaad hub la hadheen iyo wixii ciidan aad samaysateen oo dhan, sidii meesha dagaal dowlado yacni isdagaalsan oo mucjiso ay ka socdaan baad annagoo hartiya na kala dhex dhigteen, ma garanaysaa? Ujeeddo aad ka wadateen garan mayno. Micnuhu waxay ahayd down, mataqaanaa, dee waa waxaad adigu wadatay, annagu kulamaanaan wadan. Annagu Majeerteen iyo annagu dhammaan wada dhashaan nahay. In Garoweeye Laascaanood oo 100 kilomitr isu jira xad la kala dhex dhigo oo intaasoo kunoo ciidan ay Tukaraq fadhiyaan, nin Dhulbaanto oo ku taliyay ma jiro. Hadduu ku taliyay mid waalan bu hayeena Cambaashoo kale, ma garanaysaa? Taas waa laga soo gudbay. Waa timi, waa degenayd, sannado badan baad joogtay. Maalintaad timi ilaa iyo maalintaad baxaysay, 130 nin oo Dhulbaanta oo haldoora baa Laascaanood lagu dhex toogtay. Hal ninoo aad soo qabatay ma jirto. Annagu waanu isdilaa, run baan kuu sheegaya, hadalka dhegayso waryaa. Annagu waanu isdilaa, laakiinse maalinta nin nin dilo, suuqaas isagoo bartuu ku dilay baa lagu qabtaa. Nin Dhulbahantaa baa dilay, ama waa la dilaa ama magtiisaa laga qaataa. Simple is that, ma garanaysaa? 120 nin oo afduuba oo aad habeen dishay, oo raggii Dhulbaahante ugu qaalisanaaya, ama baacamushtar ama wadaad ama wax ama nin cilmi leh ama nin mataqaanaa kii waxgarad ee haldoor oo dhan baad intaad madaxa habeenkii usoo duubato dilis, ma garanaysaa? Magaaladan aad isweer ka qabanayso oo aad mataqaanaa aad sida aan cidi wuxuu ogaan, ma fahantay? Haddaad dowlad tahay oo aad daacad tahay oo maamul iyo in wax lagula walaago aad doonayso, taasaad wax ka qaban lahayd. Waanu qaylinay: war maxaana lagu leynayaa? War maxaana loo dilayaa? War dadkaygii dhammaadee. Riwaayadaad bilowda, iyagaa isdila, sidan weeye. Qaar Somaliland ka soo horjeeda dar, war ciddii rabta ilaahumaa Dhulbaanta dilo. Magaalada adaa joogay, ciidankaagii iidoor oo dhan hawaqooyi Hargeysa anigu waa tegey, cid askari ma joogo. Waxaad ciidan lahayd Laascaanood bay joogeen iyo ereydeeda. War is the reason kaad usoo qaban weyday maxay ahayd, waryaa? Xitaa shan ka mida usoo qaban weyday 130-ka nin haldoorka ee Laascaanood lagu dhex dilay, magaalada bartankeeda lagu dilay, nin miyaad ka soo qabata? Waa maya weeye jawaabta. Taasaa dhacday. Kii ugu dambeeyey maalintaa dishay baa dadkii shacabki markii loo dulqaadan waayo, loo arkay dee in meeshu tahay foosto afka ka xidhan oo dadka lagu laynayo, bay caruuro iyo dumarkii yaaceen. Cid kuu tashatay walaanay u jirin iyo bilayo talo, run baa kuu sheegaya. Waanu ciilanayn, waanu rabnay inaanu dagaalanno, laakiinse meelaanu ka bilaan maanu garan weyno. Raggayagii annaga nala dhashay baa kula socday. For that reason baanu haddaanu Dhulbahantannahay iyo haddaanu Hartinahay intaba u dagaalami kari weyno. Dee gudin daabkeedii aad kugu dhex jiro ma dagaalami kartid. Waa laga yimi, carruurtii baa kacday iyo dumarkii oo yidhi: maxaa lagu leynayaa raggaygii? Markii naagihii carruur naagihii oo dhan raggoodii laysay.
Run baan kuu sheegaya, dhagaha furo waraya abbaa iyo Somaliland iyo qarankaad la ordisaba was. Dhegayso waxaan kuu sheegaya, waa xadiisay. Carruurtii soo carartay baad saddex iyo labaatan ka mida dhashiika madaxa
Dee nin weyn oo mayg qaadanayaad ku sii daysay shalay mare meeshii meesha siyaasadda lagu falqay la ismacaye.
suuqa dhexdiisa baad ku Muudgal waryaa, muudgal, stay quiet.
Ayada yiri waxaan inaga daadinaya
Ay dadka waa
Saddex cayda waa
caadi u hadal.
Ramadaane.
joojinaya, okay, raalli ahaada, laakiin run baan sheegaya.
Mee waa ceeb cayda jooji, respect xataa Ramadaanta ixtiraam.
23 muudgala Muudgala, muudgala, hadalka waa idiin soo dhigayaa markiina hadla.
Inaadarow soo gaabi dee qolkiiba lagu siiyey, waa lagu dhegaystay.
Hadalka waa idiin soo dhigayaa, meedkiina hadla. 23 ka mid ah carruurtii soo carartay iyo gabdhihii baad madaxa ka wada toogatay, dhashiika weliba kaga toogatay suuq dhexdiisa. Waxaad gaadhay heeraa taa xitaa meydkooda lama qaadi karo, ma garanaysaa? Marka wadaadaas niman baa soo galay iyo dad baa ii tashaday. War meeshaad 33 nin oo 130 nin oo haldoora ku dishay, 23 carruura suuqa dhexdiisa bartankiisa inta baroon soo dhigatay madaxa kaga toogatay. Waryaa, war nabadaad iga raadinaysaa maxay tahay? War wanaagaad iga doonaysaa muxuu yahay? War wax wada walahaanshaha iyo dowladnimadaa raadinaysaa maxay tahay? Markaan sidaada kuula hadlo wey, markaan saa si far waaweyn baa wax kuugu qoraya, maxay tahay waryaa? Haddaan kuu marka waxaa la yidhahdaa mataqaanaa xaggaad ku socotay, meeshaad ku socotay iyo waxaad doonaysay iyo ujeeddadaadu waxay ahayd iyo cidda kugu soo duushay nooga sheekee. Waxaasoo eedaad geysatay, waxaasoo dhibaatay, nabadgelya saasay tahay. Waanu shirnay, waanu wada hadalnay, nabadgelya iyadoo saasoo dhan dhaceen baanu kugu nidhi walaalow, nin Soomaaliyeed baa tahay iyo reero Soomaaliyeed, dowlad wax la dhaho adigu meeshan ka jirtaa ma jirto. Soomaaliya dowlad bay leedahay, meesha maamullo iyo dad wada yimi, qabiilo, qabiilada Soomaaliya oo dhan maamulay leeyihiin. Qola hadday isfahmi weydo bannaankaasay u baxaan. Gaalkacyaa xuduudaha la kala xidhay, Garow waa haddii laysku qabsado xuduudaha la kala xidhaa.
Siciidow soo dhigdee laba mirid siiya baad tidhi waa degayaa baad lahayd.
War waan soo dhigayaa hadalka.
10 mirir baad sii socotaa.
Quiet, waa kuu soo dhigaya, haddaan kuu soo dhigaya, dhegeyso. Mar bax baanu ku nidhi, nabadgelyo ku bax baanu kugu nidhi. Soomaali oo dhan baanu isugu yeedhnay. War nimankaa allahood hadday ay leeyihiin nalaga saaro dhulkayga, nabadgelyo ha ku baxeen. Cadaawada baqdinaanu kaa baqanno may ahayn, laakiinse inaanu kulayno iyo inaad si silicla uga baxdo baanu diidanay. Af weyn iyo af yar iyo si yar iyo si fududba iyo si walbaanu kula hadlay. Kun United Nationkay gaadhay oo lagu yidhi war meeshan iskaga bax. Waxaad gaadha heeraad tiraahdo magaalada intaad duleedkeeda fadhiistaan sidii madfac soo tuuraya iyo BM halkaa wax allaaliyo waxa ku dhex nool, wax allaaliyo magaalada cidkaa joogtay ma jirto. Isaaq kumaanaan soo duulin, magaaladaadi maanaan niman, Burco maanaan tegin, meel aad leedahay maanaan niman. Og oo intaa noo jirta cid ku duushay ma jirto intii dagaalka socotay, ma garanaysaa? Waryaa wax waalan baa tahay oo wuxu dhiman yihiin qalbadaa ku madoowe, qalbadaa ku madoowe.
Aad iyo aad waa yahay
Markaan lagu abiyey awooddaadu waxay tahay baanu wiil Dhulbahantaa miyaad ka maqashay iyo garaad Dhulbahantaa nimankan waanu mar walba waxaa lagu lahaa war intaan carruurtaadu meesha ku dhiman, intaanaan xasuuqin, intaanaan ku dilin, naga bax. Waa diiday.
Siciidow soo dhigin adeer dee ila meesha meegi maynu qaadanayni waynu waxbaynu falanqaynaynay.
Awooddaadi baanu awooddaaduna waxay tahay annagoo og weliba waxaad ahayd mar walba. Waryaa self confidence baan leeyahay anigu, inaan nin bini aadan iga adkaan karin baan anigu aaminsanahay. Nin walboo Dhulbaantaana saas u aaminsanyahay. Cid naga adkaan kartaa ma jirto adduunyadan.
Waay
Annagaa Ilaahay baana keenay dhulkaygan, annagaa leh. Wiil hadduu naga nool yahayna isagaa meeshan iskale oo ka talinaya. Adigoo ka yimi Hargeysa iyo Burco oo waalan oo murqaansan oo wuxuu ku hadlayo wuxuu
waay
Baashi calaacal baad u
Siciidow ku jawaab.
ogeyn.
bedeshay soo dhig halkaa may marayne waa
War shut the fuck up. Quiet, waa kuu soo dhigaya baalkee. Adigoo aan ogeyn baad intaad dhul dad leeyihiin timi oo lagu abiyey baad weliba cabanaysaa caawa lee dad baa igu soo duulay. Waryaa awooddaadaanu ku tusnay, caawana dhulkaagii baad joogtaa.
Waarina aar soo dhig awoodna ma haysidi waa war nimankii reer tuuladii indhaa xidhnaabaad caawa soo saartay meesha.
Haddaanu nahay rag xun oo gun ah oo aanan nasab ahayn intaanu maalin shut the fuck up man, let me finish. Intaanu ku soo dhaafno og maalintaanu soo istaagnay, intaanu ku soo dhaafno baanu Muuse iyo adeeradaa iyo kuwan wada waalan ee maskaxda kaa kharibay ee brainwashka kugu sameeyey ee waxaanaad ku sheekaynaysa iyo calamada neebta darran aad wadatay iyo qarankan hooyadii wasay aanan garanayn wuxuu yahay aad la ordayso, intaanu soo qaqabanaanu Laascaanood kusoo xidhanay sidii kuwii kale kale.
Okay. Okay, haddaba ha jawaaba.
Laakiinse waanu kaa xishoonnay, bini aadamnimaanu xeeraynaa, Soomaalinimaanu xeeraynaa, wada dhalashaanu xeeraynaa, dadnimaanu xeeraynaa.
Okay, waay waay muudkay gal haddaba.
Waad garan mayside magaalooyinka intaad soo gasho qolalka waryaa ha qabsan, ha qabsan. Waxaa tahay baro marka hore intaad qol isku soo xidho sheekayso.
Iyo waxaan ayaa laga xidhayaa.
Waxaad samaysana ogow, waxaad tahayna is ogow, waxaad dadku yihiin ogow.
Waa shalu marow dee ninka ka wareeji baalka wala waa iska sheekay noqotay.
Sharaf baanu leenahay, sharaf baanu haysanaa. Haddaanu rabno Caawada aan kula hadlayo inaanu Burco iyo Hargeysa wax allaaliyo waxa dad joogan layno awooddeedaan leenahay, wallaahi.
Soo dhig hadda.
War Burciyo Hargeysa toonna ma aadi kartid inaad ere Sool iyo Sanaag baad laadahay oo Laascaanood meelay kugu awday.
Waanu wada xasuuqi karnaa, laakiinse ma doonayno dad Soomaaliyeed oo masaakiina iyo dad aad maaragtay wax ma garataa inaanu kuwii nagu
Soo dhig. Dee waanu soo ku eeg caawa dhan ma dulqaadka ku dhegaysanaynay. Eeg.
Haddaba ka bax waaye, haye, haddaad jawaabi. Haye.
Ka bax, ka bax.
Haye.
Warniyow dee ninkan
Wareer bal aniga u jawaabaya odaygaa, waanan kasii baxayaa dabeetana. Muxuu ahaay, horta waan idinsii salaamayaa nimayo. Dee horta wax dhacay in lagu rafto maaha.
War waan ku Siinayaa abee balukaadi ninkan in badan baa waqtiga siiyey, minid keliya qaadanaya markaa kusii darsabo. Baniyahow, dee odaygan uu isaga mayk buu iska qaatay moogta meesha mayk laguma qaatay, waa dood baa qolkan lagu falanqeeyaa, dee waa qolka odayaasha. Hal qodob baan ka soo qaadanayaayo, wuxuu yidhi meesha wax lasoo tashaday may jirine, waynu iska bilaabantay. Horta waxaad og tihiin intaanay dagaalkanu dhicin inay meeshan in badan ay ka socotay madax jibin wax la yidhaahdo oo aan Somaliland inteeda kale ka dhicin oo Xamar iyo meeshaa laga yaqaano iyo koonfur. Madax jibintaasna waxay ku socotay, intiina ogna ogti, inta kalena caawaba ogaada, dadka Somaliland u shaqeeya oo aan qabiil lahayn, cid kastay lahayn, Isaaqaa kaley lahaayeen, Dhulbahantay lahaayeen, waxay doonaan bay lahaayeen. Qof kasta oo markaa waxa weeyaan ujeedkuun ahaa haldoor ahoo Malaascaanood magac ku leh oo dadku ka naxayaan geeridiisa in waxa weeyaan qudha la dhaafiyo. Waxay lahaayeen xubnaha dowladda, waxayna xubnaha waxa weeyaan mucaaradka, kuwa xusbiyada, hay-adaha, maca xitaa gabdho shaqaale ah oo xitaa Dhulbaanta u dhashay baa jira oo ka badbaaday oo ka sheekaynaya YouTube-ka ku jira, oo xitaa dadkii rabay inay ku dhadhaafiyaan ay dee waxa weeyaan markii ay fashilantay ay caddeeyeen cidday ahaayeen, iyo waa inan Dhulbaanta ah oo ka hadlaysaa. Marka horta dagaalkan wuxuu ahaa dagaal in badan bulshada la rabay iyo dowladdooda in la isnacsiiyo. Markii bulshadii markaas ay isnaceen ee dowladdii iyo bulshadii soo kala go'een ee bulshadii ay yidhahdeen dowladdii haddaanay waxaan dee socdaane naga qabanayn, dee iyadaaba nagu wada, waana tan la rabay. Halkaa markay gaadhay waa kuwii waxa weeyaan nimanka garaadada iyagoo ciidan wata yimi. Ninkan Faysal hadda xidhan waa kuwii isagoo kantaroolka Tukaraq jooga istaadeen soo dhaafa. YouTube-ka ku jirtaa wuxuu yidhi garaadadaydii baa tihiin, sharaf iyo karaamaa idiin hayaa, laakiin meesha dowlad baa ka jirta, idna ciidan baa wadataan, ama ciidanka iska reeba oo idinkoo shacaba gala, ama abtiyaalow dee raalli ahaadoo iska noqda. Sidii bay maalintii ku noqdeen. Berigaa waxaa ka jirtay Somaliland dabay ama neecaw ah, waanu shiraynaa haddaan reer hebel nahay. Garxajis baa buurta Gacanlibax ku shiray, Habar Jeclaa shirtay, Sacad Muusaa shiray, reero kastaa shiray. Dabeetna waxay dhahdeen dee reer Somaliland intii kaleba reer walba waa shirayaa, annaguna haddaan Dhulbaatannahay waa shiraynaa. Waar ilaa dalkayna la leeyino xaq baynu inay shiraani, daaya baa layidhi, iska reeba ciidankan. Ma reebayno oo ma aaminsanin oo meesha madax jabis baa ka socdo, haddaanu garaadada nahay dee ma aaminayno cid kale oo waa staafka iyaga, waa inamadan adeerada u ahayn. U soo daaya baa layidhi. Markii loo soo daayey ayay dabeetna shacabkii gudahoo kacsan iyo waxa weeyaan ummad kale oo iyaduna dee markii horeba loogu talagalay in lagu soo dhex qariyo, baashi way cagaartay, haan ruxantay oo furka laga tuuray noqoto, way fatahda. Dagaalku saasuu ku bilowda. Iminka iyo xaasil ninka yara Siciid leeda halkan uu ka hanjabayey inaadana waxaad soo qaadateen wax leeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddex magac baad is saarteen. Saddexdaa magac waxaad ka haysaan tuulada Laasacaanood oo cadow madow aan biyo ismarin. Haddaad awood leedahay inta kalead ku soo darsan lahayd oo raadsan lahayd, halkaad leedahay Burcaan soo xasuuqaya iyo meel kalean tegaya, yeylaanaad iman karin oo kuu muuqato waxa weeyaan albaabkeedu halkaas aad leydhkeeda arkaysid. Waxaan kuu sheegayaa dagaalkaas tudhaalaa weliba la idinku daray. 9 bilood baa ciidanka aad arkaysa leeda maalba waa la soo gurayey, ilaa faatixa may akhriyeyna way idiin tudhayeene, celcelin bay ku jireen. Maalin walba intay sida waxay idinku tuurtuuraan dib iyo cadana magaalada gashaan bay idinka soo noqonayeen. Maalintii ugu dambaysana iyagoo sooba guurayaba oo looguba talagalay inay idinka soo guuraan ayaa dabeetana geedigii ka war hesheenoo markay xooggeedii idin dhaafay, roobku markuu da'ayo wuu qaadayaa ina kaxeeya baa leedaa, marka shuuxa dambe la iska dhex raacaa moogta. Horta shuuxii dambaad daba raacdeen, dabeetana intii aad gaadheen oo aad ugu tala gasheen ayaad waxa weeyaan dee waxaan waraabaadha ku samayn aad ku samayseen oo idinkuma taasna dee foolxumo ka dhaxlay. Ragna waa isdilaa, ragguna hadduu isdilo dee midunbaa adkaadaa.
Laakiin Dhulbaantay werigiiba gaadmooda lagu yaqaano, dee gaadmun baad samayseene. Dagaal badheedha haddaad qaadaysaan, waxaad qaadi lahaydeen 9-ka bilood ee lays hor fadhiya, gawda laysku hayay, maalin walba inta magaalada laydinku celiyo laydinka noqonayay, ead halkaa ka calaacalayseen. Markaa waa laydiin turayey. Laakiin inaad dagaalami kartaan iyo inaad wax iska celin kartaan waxaad ogaan doontaan hadda maalinta dambe aad istirahdaan bal ama Sanaagtan aad sheeganaysaan doonta ama Sooshan aad sheegaysaan, ilaa Sool ciidankii Somaliland baa xitaa fadhiya baro ee qayb dhan baa cashuur bixiye aho, aad tirahdaan bal Sooshan lafteeda raadiya inta hadhay. Maalinta aad dagaal caadiya soo qaadaan, laydima odhan doono waa laydin turayaa. Maantana idinkuma dhex jirto, tuulooyinna kuma dhex gabanaysaan. De marka waxaad noqonaysaa dad dee bannaanka tuban oo dee dagaalamaya. Marka horta markhaati taasaa kuu noqon doonta, laakiin anaguma rajeynaya dhacdaba, waayo annagu dagaal iyo mushkilad dee kaasuba wuxuu ahaa dagaal lasoo abaabulay oo meel sha laga keenay. Annagu dagaalka Dhulbaanta iyo Kalaasacaanoo toonna Somaliland haddaanu nahay dad xiisa qaba ma nihin. Amar iyo xaasil haddaad leedahay anigu waan go'o, halkaasaan ka baxay, dee qolaalkan waa qolaalkii Somaliland. Siyaasadda Somaliland baa lagu duuliyaa, baddeed iyo hawadaa laga sheekeeyaa, doorashada iyo mucaaradkaa laga sheekeeyaa. Dee haddaad ka go'day oo tuuladaadii qaadatay, dee waxay idina taado maxaa iga gidhiisha haddaan ka gabiyo go'aygana ka qaatay bay hayde. Dee tuuladaadii yaradaad ku ekaatay hayde inta halka noo soo dhex fadhiisato qolka inaad waxa weeyaan aad daaqadda furato, aad iska wadhacwadhaclayso, dee inaad taa qudheeda kugu liidnimo ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo ay xaqiiqadu tahay niyo dowlad saxa Somaliland baa jirta, xad saxa oo la yaqaanana ka Somaliland baa jira. Soomaaliyana waa adiga arkayayoo Etoobiyaaba sheegatay gebigeedii, waxay tidhi 60% annagaa maamulla, maamul goboleedaduna waa badhasaabo annaga noo shaqeeya. Odageena Xasan Sheekhna buu yidhi ninkii ciidanka haystay si allaale suu doonaha yeela buu yidhi, isagay u taallaa. Weliba laba jeer buu ku celiyey, haa, isagay u taallaa buu ku leeyahay, fartuu doonaha qorobaro wuxuu qaado. Marka war annagu qarankaygaanu aaminsannahay, doorashadayadaanu gelaynaa, hawadayadaanu xidhannay, baddayadaanu kiraysanaynaa, ictiraafkaygaanu raadsanaynaa. Dalka tuulaad ku lahaydoo tuuladiina adaa qoryo la hor fadhiistaye, dee la hor fadhiyo ha ku deeqdo. Haddaad soo noqotana dee buugga naxariista laguu eegi, haddaad ku maqnaatana waxaad taraysaa yaraydniya. Annaga kuu sheegayna, anagu caytami mayne. War waa idiin soo dhigay ee qaata.
Xadkii miyaadan soo xidhayn?
Waar horta aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Kolley dee aragtida waxa yar fiican in lagu kala yaro.
Aad baan idin salaamaya.